حبيب الله يا نور العين، صلى صلى عليك الله سيدي الله على المداري له نور على القمر. مرحبا مرحبا يا مولد، يا مرحبا بك يا مولد.
Munaasabada lagu soo dhaweynaya bisha Mawlid waa bisha uu dhashay ama koonka yimid nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, taa oo ay kasoo qeybgaleen culimaadudiin waaweyn iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabada lagu soo dhaweynayay dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, iyo weliba bishii uu dunida yimid ayaa ka dhacday markaska Baytul Ashcari ee magaalada Nairobi, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay qasiidooyin nabi ammaan ah.
الله يا منبع الخيرات يا كنزي، فانظر بعين رضاك يا فخري.
صل وسلم
سيدي أبدا على
نبي جوهر البحر.
الله.
Sidoo kale culimada kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa si weyn ugu dheeraaday sifooyinka wanaagsanaa uu lahaa nabigeena, waxaana bulshada muslimiinta ugu baaqeen inay isku diyaariyaan dabaaldega dhalashada suubanheena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sheekh Axmed Macalin Cabdulqaadir Ahlullah iyo Sheekh Cabdirasaaq Daahir Shidane iyo qaar ka mid a culimadii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ka hadlay qiimaha iyo muhiimadda ay leedahay in la weyneeyo dhalashada suubanheena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana sidoo kale bulshada muslimiinta ugu baaqeen inay isku diyaariyaan dabaaldega dhalashada nabigeena.
Xafladdaas oo aan ku muujinayno faraxa iyo rayraynta bishii uu dhashay nebigeennu sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay waxa lagu farxo oo lagu damaashaado oo la soo dhoweeyo wixii ugu weynaa nebigeenna weeye sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay waa nimcad, nicmo Ilaahay uuna siiyey middii ugu weynayd weeye nebigeennu sala allahu calayhi wasalam. Inaa marka ka sheekaysid nimcadii iyo waxaa weeye nasrigii Ilaahay uuna siiyey nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa weeye meeshaan iskugu nimid. Wa amaa binicmati rabbika faxadid weeye. Ilaahay nimco uuna siiyey middii ugu weynayd nebigeenna weeye oo na soo gaarsiiyey islaamnimada iyo waxaa weeye khayraadka. Lowlaahu nebiga la la'yahay sala allahu calayhi wasalam, mu'miniin dhab ah oo Ilaahay ka cabsada ma aanaa noqonayn. Marka soo dhoweyntaas iyo farxaddaas aan soo dhoweynayna bishii uu dhashay nebigu sala allahu calayhi wasalam ayay ku saabsan tahay xafladdan.
Kulanka lagu xusaya udgoonaha waa dikri. Meeshaa dikriga uu ka socdana malaa'igta Ilaahay, Ilaahay waxaan wadnaa waa salawaat rasuul salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Ma jirtaa la yidhi arrin Ilaahay uu naftiisa ka bilaabay, malaa'igta uu ku xijiyey, ummaddiisana uu amray khalqiga kale oon salaada nabiga ka ahayn? Ma jirtaa la yidhi. Arrin kale ma jirtaba, waa intaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waxaan wadna, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, waxaan wadna waa salliga rasuulka, waa dikri. Waxaa kaloo ku xigta meeshaa la iskugu imaaday inay sadaqa ka jirto. Sadaqada waa shay faa'iide ah. Meeshaa la isku imaaday inay maxabo ka jirto.
Axbaabta caashiqiinta nebiga calayhi salaatu wasalaam, saan wada ognahay, caawow halkan waxaan iskugu nimid xafladdii soo dhaweyntii bishii bishaarada, bishii caashiqiinta, bishii muxibiinta, bishii faraxa, bishii dabaaldega oo aan ugu dabaaldegaynay, aan ku soo dhaweynaynay bishii Mawlid oo cid walba u taqaano.
Raxmadda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo garashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uu sameeyeyba waxaad ka garanaysaa rasuul loo diray caalamiinta dhan inuu yahay, jamaadaadkii, yacqilkii, maalaa yacqilkii, jinnuhum wa insuhum, dhammaan rasuul loo diray inuu yahay. Maxaa yeerahaya miyuu yidhi?
Maxaa qaylinaya miyuu yiri? Maxaa qaldan miyuu yiri? May. Mimbarkii uu ka soo degay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Geedkii dogobka ahayoo ooyhayo qaylinhayo toos u abbaara nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka soo qabto oo habsiiye nabigu calayhi salaatu wasalaam oo xabadka geliya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabadii rasuulka waxay leeyihiin, maxaan maqalna? Oohin baan maqalnay oo sii dabago'aysa oo sii yaraanaysa, sida cunuga hooyadiis aamusisay oo oohinta sii jarahayo oo usii jarahayoo kale baan maqlayna markii nabigu uu qabtay geedkii calayhi salaatu wasalaam. Markuu aamusuu la hadla nabigu calayhi salaatu wasalaam geedkii. Geed see loola hadlayaa? Yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah, wax walbaad fahmaysaa adigu, cid walbaad la hadlaysaa adigu, cid walbaad adigu warkooda fahmaysaa, markaasaad haddana qancinaysaa. Waxaad dareemaysaa xaddiga nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu joogo, darajada uu joogo iyo qiimaha uu joogo inay tahay wax inta aan garanayna mid ka sarraysa inay tahay calayhi salaatu wasalaam. Aamus. Markuu aamusiyeyba muxuu yidhi?
Axmed Tolman, Universal TV, Nairobi.